Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha reer Somaliland dibad iyo gudaha meeshuu joogaba. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa, sanadka cusub ee islaamkaan ku salaamayaa, dadnimadooda iyo sharaftooda iyo adkaysigooga ayaan ku salaamaya. Waxayna helay wax laga sheekayn kara maaha. Innagana waxaad ina moodaa in umushaa wax badan ilowda. Marka umushu foosha iyo kadeedka waxay tiraa nin dambaba ha ku noqon. Dabadeedna Ilaahay baa naxariis ku shubo, Ilaah baa khaaliqe, afartankaba markay gaadho odaygeedii way u baahataa. Ilowshihii umushaan leenahay, wix ina soo maraba ma garanayno. Nin caashiqna waan iska leenahay, oo nin uun baan nidhaahnaa hebel baa ina wadi, waa hebel ina duminaya oo ina baabiinaya oo lafaheenna maanta hilbaheenni inta la dhammaystaa lafihii lasii dhuuxaya. Wax la iibiye iska daa, gaani daa, halkaa kala daa, Burco daa, meelihii taariikhdoo dhan waa la iibiyey. Waxaa hadda la rabaa maraakiib inta la keeno Berbera in dadka la iibsho oo keliyaha lagala baxo. Sida arrintani ay u socoto ee aan u arkayno maaha guddoomiyaha iyo xisbi ishaya iyo dad ishaya maaha. Waxa weeyaan wax inagu aanan garanayn. Siyaad Barraan ka cabanaynay, 100 siyaad ku inagu noqday oo kuwo yaryaroo gaagaaban haysta ayaa dalkii u soo baxay. Marka haddii si kasta aayatul kursi kasta lagu akhriyana waxba laga qaban kari maayo, ilaa shacabku yar iyo weyn ay gartaan danahooga oo nin caashiqana iska daayaan. Annagu hebel doortaynima lihin, kaa caashiqaynima lihin. Waxaan leenahay waar dalkii halis buu ku jiraa. Waxaan maqli jiray SNM-ta un baan ka maqli jiray, wuuna kala kaxeeyey. War ma ninka caynkan ee odayga iyaa dadka kala kaxeeya un baan lahay. Maanta Somaliland wuu kala kaxeeyey. Intuu jooga waxaa dhacday in Khaatumo lagu dhawaaqo, Cali Khaliif halkaa ku soo degay. Waa markii ugu horreysee maamul ka baxsan maamulka Somaliland lagu dhawaaqo. Waxaa halkan yimiday odayaashii Samaroon oo tabasho u yimid. Waxaa loo saaray dadkay ka tabanayeen iyo guddi loo saaray oo la yidhi guddidaasi haynila xaasho. Odayaal Ciisoo ayaa ka horreeyey, iyaguna iyagoo kabna lulaya kabna laalaadinaya ayay ka holeeleen halkan. Cid la rabaa ma jirto. Maanta halkee ugu dambaysaa la yidhi? Waxaa la yidhi guddoomiyaha 50 tallaabuu madaxtooyada u jiraaye, alla ilaah haddaan kaa isdhaafin weyno waxba inooma yaallo. Beelaha Isaaqoo dhan marka laysku daro, meesha keliya tee qof kaloo aan iyaga ahayni aw hayo waa halka Cabdiraxmaan. Halkii Cabdiraxmaanna mid iyagaa loo soo rabaynayaa oo ay wadaan Saleemaan iyo Siiraanyo in dhaqse loo fadhiisiyo. Ee qoladii Cabdiraxmaan uu ka dhashayna way taaganta oo waa la wadayaa, waa lagu saxa baasha. Maxay ahayd, iyaguna way ilaashanayaan kursiga. Waxa aan leeyahay odaygu oday fiican buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa intaan anu ka aqaanay marka hore. Nin kastoo wanaagsan waxbaa hela, waxbaa helay odaygii, wax helayba. Wuxuuna maanta u muuqdaa qalin khadkii ka dhammaaday. Qalinka khadku markuu ka dhammaadana waa la yska tuuraa. Tuuridu ma quudhnee, waa oday soo halgamaye, xanaanuu u baahan yahay oo aan fadhiisinno oo meel iska nasto oon beshan siino oo aan idhaa intaana ku noolow, saddexdaa gaadhina iska wado. Qoladan sidii maqaarka ku wadana, war haddaad Axmedkaagii tahay, iska diido, iskaga teg meesha, iskaga teg oo iscasil. Dantaadu taabay ku jirtaa, cimri kuuma hadhin. Khaatumadaada khayr ku dhammaysaan ku leenahay oo ummadda kalee wax qaban karta u dhiib. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa golaha madasha oo iyo laba qolaa jirta, ururka xisbiga Wadani iyo madasha odayaasha wadatashiga iyo UCID, labadaa macaarid intaabaa jirta. Haddii ay arrintaasi wax laga qaban waayo, inay saddexdaa qolo, labada macaarid iyo wadatashigu isku yimaadiin, wallaahi inaan bisha dambe gaadhin dhulkan ku dhacayno. Siyaasaddii dibaddana zero baan ka nahay. Dowladaha jaarka oo dhani xidhiidh wanaagsan mali. Waxaa hadda la yidhi la hadla Cali Khaliif, la hadlaa la yidhi, la hadlaa la yidhi Cali Khaliif. Nimankeennii dowlad Somaliland baan nahay lahay, isagaa halkaana gaadhsiiyey. Dowladdaa fashilan baa halkaana gaadhsiisay iyo inamada yar yar ee horboodaya ee waan soo saxeexnay, waan dhammaynadaya. Marka waxaan leenahay sad madasha oo gurmad ayaa loo baahanya, gurmad qaran baa loo baahanya. Madasha wadatashiga, labada xisbi macaarid inta laysku yimaado, waar bisha December hadday inagu gaadho way inoo dhammaatay. Ha, waxaan arrinta AMISOM afkii yidhi unbaa ka mas-uula, kaa unbaa maxkamad la taagi. Ninkii AMISOM sheegay afkii yidhi isagaa ka jawaabi. Siciid Cilmi Rooblana nin yidhi maahayn, wuxuu yidhi tii au sameeyey Siiraanyo waagiina Rayaale ee deeqbixiyaashii taageerayey doorashooyinka, kuwii hana soo kala gaadhaan buuri. AMISOM ninka yidhi isagaa quluubta ka raba. Xasan Sheekh Maxamuud ninka yidhi isagaa qalbiga ka raba. Markaa Siciid waa mujaahid, dowlad kasta sida ragga ayuu la hadlaa, waana daacad. Waxaan leeyahay gurmad qaran baa loo baahan yahay, gurmad deg degaa loo baahan yahay, yar iyo weyn, hooyooyinkow, dhallinyaradow, ilaa iyo waxaa la iibinayaa qanjaafulihii, qanjaafulihii baa la iibinayaa, wax kale iska daaya. Waxaan ka baqayaa aqalkaa uu ku jiro in cisho dhow la faasaxo ayaan ka baqayaa. Marka waxaan leeyahay gurmad qaran baa loo baahan yahay. Arrinta sharcigana laba looyar oo wanaagsan, nin khabiira oo PhD ya ayaan haysanaa, waa reyti oo qola ku jirin oo dadkii loo baahnaaya, iyo Maxamed Saalax, waa laba looyar oo nadiifa. Qoladaa demdemta haysta nin ka baxay secondarygaba uu ku yaryahay.